Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Imaaraadka Carabta raadeer casri ah ay ku xirtay deegaan ka tirsan Puntland. Raadeerkan casriga ah ayaa waxaa si gaar ah looga xiray xarunta ciidamada badda ee Puntland iyo saldhigga magaalada Boosaaso ee u dhow garoonka diyaaradaha ee maamusha Imaaraadka Carabta. Raadeerkan waa mid casri ah oo ay deegaanada Puntland keentay Imaaraadka Carabta. Waxa uu si sax ah u ogaanayaa dhaqdhaqaaqa diyaaradaha, gantaalada iyo diyaaradaha droniska. Sidoo kaleeta waxa uu ogaanayaa goobaha laga soo tuuro madaafiicda ee deegaanada Puntland. Tallaabadan ay shaaciyeen khubaro militari waxa ay dhalisay su-aalo ku saabsan ujeedada dhabta ah Imaaraadka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqan militari ee cusub, xilli gobolka Geeska Afrika uu yahay mid si weyn loogu tartamaya saameyn ahaan. Goobta la dhigay raadeerkan ee Puntland ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay jirto xiisad geesinimo ee u dhexeysa quwadaha waaweyn ee adduunka, kuwaasi oo doonaya marin biyoodka istaraatiijiga ee gobolka. Nidaamkan ayaa muhiim u ah difaacyada cirka, sidoo kaleetana si toos ah uga hagaya nidaamyada difaaca markay jirto halis ka timaada cirka, gantaalada ama madaafiicda dhulka laga soo rido. Raadeerkan casriga ah ee Imaaraadka Carabtu ay keentay deegaanada Puntland ayaa waxaa la ogeyn in dowladda Soomaaliya ay wax ka ogtahay amaba ay wax ka dhihi doonto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.